Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa laba baabuur oo noocoodu yahay Land Cruiser iyo Xaaji Sar four wheel drive ku wareejiyey maamulka waxbarashada gobolka Saaxil. Labadaasi baabuur ayaa la sheegay in loogu talagalay maamul daadejin iyo in ay baabuurtaasi kormeeraan waxbarashada, iyaga oo iyo weliba isku xidhka xarunta gobolka Saaxil iyo deegaanada kale ee ku hareereysan xarunta gobolka ee Berbera.
Waxbarashada iyo tacliinta sare heerkeeda maamul daadejinta qeybta, marka maamul daadejin la yidhahdo, dadku waxay u fahmaan inay hay-ado ay naga siiyaan maal. Maaha, waa siyaasadda wasaaradda, waa siyaasadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Awoodda golayaasha deegaanku waa siyaasadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa siyaasadda, waa dimuqraadiyadda aynu qaadanay in awoodda madaxweynuhu hoos u daadajiyo. Markuu wasiirada ku dejiyey, wasiiraduna hoos bay usii daadejiyeen. Anagu waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaa wasaaradda waxbarashada oo aan odhan karayno annaga waxay noo marinaysaa meeshii 100% ugu wanaagsanayd. Waxay u furtay albaabada wasaaradda waxbarashadu in kasta oo ay awood u yeelato dowladda hoose degmada Berberaaba inay qabato. Annagana farxad waxaa noo ah dhaqaalaha degmada ee shacabku ay leeyihiin ee canshuurtooda ah inay ku noqdaan ubadkooda iyo naftoodaba, hadday tahay nabadgelyo, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho. Golaha deegaanka degmada Berbera wuxuu full authority ku ansixiyey in mudnaanta koobaad laga dhigo waxbarashada.
Gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Saaxil, Xasan Maxamed Guuleed, ayaa isaguna sheegay baabuurtaasi iyo baahida loo qabay iyo siday wax weyn ugu tari doonto tayeynta waxbarashada, gaar ahaana dhinaca kormeerka.
Waxaa sharafi ah inaan maanta ka soo qayb galo xafladan lagu wareejinayay labada gaadhi ee loogu talagalay kormeerka waxbarashada degmada, khaasna u noqonaya waxbarashada degmada. Siaad ka wada warqabtaan, dowladda hoose ee degmada Berbera waxay tari jirtay horeba waxbarashada u tari jirtay waxyaabo fara badan oo ay ka mid yihiin dayactirta gunnada barayaasha iyo adeegyadii aasaasiga ahaa ee u baahnaa dugsiyadu. Sidoo kale waynu ognahay waxbarashada sare waxbay ka qabataa, welibana waxay ka qaadataa xubin aad iyo aad u muhiima hadday scholarship tahay oo ardayda jaamacadaha kaga bixiso.
Halkaasi iyana hadalla ay ka soo jeediyeen xildhibaano kasan golaha deegaanka ayaa iyana si weyn ugu ammaanay dowladda hoose magaalada Berbera dadaaladeeda ay wax kaga qabanayso arrimaha bulshada.
Sala Allahu alayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Mahad Ilaahay baa le subxaana wa tacaala. Sidaad arkaysaan, labadaa baabuur ee naga dambeeya waa laba baabuur oo golaha deegaanka degmada Berbera oo hogaaminayo guddoomiyaha golaha deegaanka, isla markaana ah maayarka Cabdishakuur, uu ku wareejinayo qaybta arrimaha bulshada iyo wasaaradda waxbarashada.
Fadhiyada golaha deegaanka iyo miisaaniyadaha waxbarashada golaha deegaanka, waxaan runtii aad iyo aad uguna faanaynaa, farxadna nooa inaanu nahay golaha keliya ama degmada keliya ee ka falcelisay maamul daadejinta ilaa halka ugu hooseysa ilaa halka ugu sareysa wada shaqeysa. Runtii farxad weyn bay guddoomiye noo tahay. Qarankuna runtii waxaanu jecel lahay degmooyinka kale inay nagaga daydaan.
Sidoo kale halkaasi iyana hadallo waxaa ka soo jeediyey kusimaha xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera, madaxa arrimaha bulshada ee dowladda hoose magaalada Berbera iyo weliba cuqaal iyo waxgarad ka tirsan deegaanka gobolka Saaxil oo dhammaantoodba si weyn u soo dhoweeyey maamulka dowladda hoose magaalada Berbera iyo horumarka kala duwan ee uu ka wado guud ahaanba xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.